Ilaahay baa mahad iskale. Awalan, maanta taariikhdu tahay 20-kii bisha koowaad 2025. Waxaa shalay oo ay bisha 19-kii bishii koowaad 2025-ta deegaanka Unuun kaayis usoo dhiibay Salaad Naxar Xirsi oo horay dowladda waxa weeye gacanteeda uga fikaday, shaki badanna laga qabay. Ilaahay baa mahadda iskale madaxweynaha cafiskii uu ku dhawaaqay oo uu yidhi cid kasta oo ama raashin qaaday ama la tuhunsan yahay waa soo dhaweynaya, cafis baan u fidinaynaa. Cafiskii baa hirgalay. Qofkii u horreeyey oo dowladda u yimaada oo go'aansaday inuu la shaqeeyo isagoo aan cid soo khasbin buu Salaad Naxar ka mid yahay maantay. Dhammaan mas-uuliyiinta naga koreysana aanu la wadaagnay inaanu si fiican usoo dhaweyno, la qaabilay, muwaadin reer Puntland uu yahay, haddii wax jireenna uu maanta ka tanaasulay, uu diyaar u yahay inuu ciidankiisa la shaqeeyo, garab istaago, loona ballan qaaday hadda siduu u howlgeli lahaa iyo shaqooyinka uu la qaban lahaa dowladda. Wax fiican baa meeshaas ka dhacay. Cid kasta oo maantay nimanka cadowga ama u shaqeysa ama dad dariiqaan ha u noqoto ama kuwa hunguri ugale ha noqoto, waxaan leenahay maanta cafiskaa ka faa'iidaysta. Ciddii lagu qabto dagaal ama iyadoo gacanta kula jirta haddii cafis male, laakiin maanta fursad baa haysataan. Nimankaas meel ay ka baxaan haysan oo la go'doomiyey, ciddii rajo ka qabtaa maantay waxa weeye waa cid maanta nasiib darro ay ku dhacday. Qofkii maanta kasoo baxaana nasiib wanaagsan buu leeyahay, waa la qaabilayaa, waa lasoo dhaweynayaa. Aniga ka guddoomiye ahaan degmada Qandala guddoomiyaheedii ah, deegaanka maanta howlgalku ku socdo oo la xoreynayo ah.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.